Dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee, faquuqa ka daayo oo
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Xanuunka HIV AIDS waa xanuun lala noolaado sida xanuunada macaanka, dhiigkarka iyo wixii la halmaala. HIV waa cudur siyaabo kala duwan loo qaado oo la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Inkasta oo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanay isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama la isku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka. Dadka la nool cudurka HIV AIDS waa qayb ka mid ah ummaddeenna. Sidaa darteed waxay naga mudan yihiin inaynu caawinno, inaynu garab siinno, inaynu la talinno. Waa habdhaqan liidnimo ah in lagu takooro ama lagu faquuqo xanuunka asiibay dartii. Waxaana waajib ah in la sameeyo sharci lagu ganaaxayo laguna anshax marinayo cid kastoo ku caddaato inay faquuq kula kacday bukaan la nool xanuunkan. Waxayna tani dhiiri gelinaysaa sidii loo suulin lahaa habdhaqankaasi guracan. Sidaas oo ay tahay, dadka la nool HIV-gu waxay caqabad kala kulmaan isdhexgalka bulshada. Sidoo kale xubnaha qoysaskooda ayay caqabad iyana kala kulmaan, sida in lagu takooro iyo in laga eriyo guryaha qoysaskooda kadib marka laga war helo xanuunka haya. Inta badan dadka la nool HIV-gu waxa ay ku nool yihiin guryo kira ah. Waxay ka cawdaan in marka dadka deegaanku ogaadaan inay qabaan xanuunka HIV AIDS, khasab lagaga saaro guryaha ay degan yihiin, taasina ay keento inay isaga guuraan degsiimadaasi maadaama lagu faquuqay xanuunka haya. Geesta kale, carruurtu waa tiro aad u yar oo ka mid ah dadka la nool HIV AIDS. Hase yeeshee waxay waalidiintoodu cabasho ka muujiyaan in carruurtooda lagu takooro bulshada dhexdeeda, xitaa haddii aanay qabin HIV AIDS. Aamina ma aha magaceeda dhabta ah, waxaan u qarinay si aan loo aqoonsan. Waxay ka hadashay dareenka takoor ee ay wehelka la tahay. Waxaa dhibta ugu weyn ku haya nolosheeda dadka ay la jaarka tahay oo ku colaadiya xanuunkan Alla u keenay.
Waxaa weeye, anigu horta stigma badan baa igu dhacday. Stigma badan ayaa aniga horta igu dhacday kaliyahaan. Waxa weeye, gurigan waa guriga shanaad kasoo guuro. Dariska unbaa i ogaanaya. Darisku markay ogaadaana takoor bay igu sameynayaan, dhibaata faquuq ah. Dukaanka aan wax kasoo iibsanaya ayaa xitaa waxaan kore laygaga sheekaysanaya, oo hadduu doono dee wax yaro baaqi haddii igu yaro yeesho odhanaya waxba kuma siinayno, oo ilaa naqad aan siiyo aani siinin. Waayo waxay isku wada odhanayaan, isku wada yidhaahdeen, waxay tahay dee mar hadday xanuunsanayso, haddii lacagta inaga gasho ooda wax ama haysaan, dee waxba kama qaadi karaysaan hadhow. Oo matalan sidii daanba ku booday oo kale ayay ka dhigayaan, ma garanaysaa? Markaa waxbaba imaamahayaanba haddii ay markay ogaadaan. Imanka gurigan aan ku jiro dariskaygu ima ogaa. Haddii ay ogaadaan, dhowaan baan soo degay, wax yar baan ku jiraa. Haddii markay matalan ay ogaadaan, waxaan ku uri halkaa dhibaata haddana iga raacaysa, takoor ba iga raacaya, faquuq ba iga raacaya, waa lay dhibaataynayaa, caruurta layga qashqashayaa. Haddii la doono aniga waxta waa lay shiidi jiray. Gurigaan ka soo baxo hore waa lay shiidi jirayba, gawdaa shiid laygaga saari jiray. Caruurtayda iskuulkii aan ku daray baa laga soo saaray, oo caruurtay la misaacinayeen markay ku yidhaahdeen hooyadood baa waxaa qabta, way xanuunsanaysaa, hooyadood baa xanuunkaa la nool, maxaa kuwaasaad la misaacanaysaa, wuxuuba way qabaan bay yidhaahdeen. Waabana laga yaaci jirayba inta nala shiido. Ardaydu markay sii socotana way shiidi jireen, markay soo socdaana way shiidi jireen. Caruurtayda hadda u baxaan ee yidhahdana maxaa noo shiidaysaana, waaba lagu caayi jirayba, hooyadii nin AIDS-ka qabtaa la odhan jiray. Marka dhibaatada ugu badan ee haysata aniga waa xagga jaarka ee jiraanka. Booyadii baa xitaa laygu daro, laygu yidhi haw shubinaba. Guri aan kasoo guuray booyadii baaba laygu daro, laygu yidhi haw shubin booyadii, gabadhaas way xanuunsanaysaa, hawba shubinba. Inaan ka baxa bay doonayaan, inaan ka guuro. Mid weliba waa isku dayayaa, daris weliba waa isku dayaa inaan ka qaxo, waa lay qaxiyaa.
Qofka guriga la laygu diraa, la idhaa waa sidaa, naga saar, waa lay saaraa. Saasaan ku qaxaa. Sidaasaa magaalada aad arkayso eed arkayso intay magaalada iminka iyo guriga iminka aynu joognaa intay isu jiraan waad iga arkaya iyo intay soo socoteen. Waa magaalada koonaheedii, magaalada koonaheedii ayaanan ammaan ku haysan. Haddaan wallaahi iminka aan heli karayo matalan meel aan uga sii guuro, waxaan ku waan kasii guuri lahaa.
Sidoo kale Faadumo oo aan ahayn magaceeda dhabta ah ayaan kala sheekaystay goortii xanuunka HIV AIDS laga helay iyo guud ahaanba waayaha nolosheeda. Waa tan iyadoo ka jawaabaysa xilligii uu xanuunkani asiibay.
Waxaa laga helay 2007-dii.
2007-dii, muddo 15 sano ah ayaad la nooleed xanuunkan. Halkee markii laga helay xanuunkan aad joogtay?
Hargeysa.
Hargeysa. Waay, maxaa ugu badan ee maskaxdaada saameyn ku yeeshay markii lagu sheegay inuu xanuunkani ku hayo?
Wallaahi walaala, wax saameyna iguma yeelan. Wax walba horta Ilaahay baa qadara. Qadarta Allah haddaad aaminsan tahayna waxba ma noqonaysid. Xanuunkan waa laba. Qofku marka u horeysa maskaxdu kaga dhaca, haddaanu dee Ilaahay iqaansanan, marka aanu Ilaahay dee u toobad celinin oo maskaxdu kaga dhaca. Haddaad markaa Ilaahay u toobad celisana weligaa xama noqonaysid.
Markii laga helay Hargeysaad joogtay xanuunkan, dadka ehelkaaga ihi ma ogaadeen inuu xanuunkan ku hayo?
May, wax tuhuna mooyaane, wax dee imka inta dhakhtar la dhigay dadkaygu ay soo ogaadeen ma jirto, laakiin dee tuhunku iska badan yahayo, Soomaalida o dhan baa tuhunka iska taqaana.
Goormaad guursatay, Faaduma?
Waxaan guursaday markaa laga helay laftigiisa uur baa lahaa.
Uur baad lahaa. Ilmihii aad dhashay xanuunka ma laga helay?
Mid baa qabtaa.
Mid baa qabta, waan gartay. Sidee iyadana aada u daryeeshaa?
Walaalo, dee kulley qof weyne qof yar isku daryeel maaha. Ilmaha yar daryeel badan buu u baahan yahay, walow kaan aan loo helin daryeelkiisii. Marka qof weyn iyo qof yar isku daryeel ma aha. Waxay u baahanaysaa nafaqo gooniya, daryeel caafimaad oo gooniya, dawadeeda si joogtaa loogu ilaaliyo. Intaaba de way u baahantahay.
Waxta ka hore ma kula kulmay muddadii uu xanuunkani ku hayay?
Wuu jiraa, lama idhaayo, wuu jiraayo, aada buu badan yahay. Haa, way la kulmay aniga.
Bal qisooyinka ku soo maray noloshaada ee maskaxdaada raadinta ku reebay, midh iyo laba haddaad noogu sheegi.
Walaalo, horta adigu qof adigu markaad adigu shaqsiyan tahay waad kasoo kaban kartaa wixii kugu dhacay, laakiin ilmahaaga waxaa ku dhaca kama soo kaban kartid. Ilmahaagii oo waxbarasho tegay ama iskuul tegay ama madrasa tegay oo layidhi xanuun buu qabaa, qaar aan qabin xataa lagu takooray, ilmihii dhaawac intee leeg baa soo gaadhay, dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Marka aniga tayada marka laga tago, ta caruurta ayaaba maskaxdayda wax ku reebtay.
Marka waxay kaga imanaysaa bulshadii ay la macaamiloonayeen, hadday noqoto ardaydii ay wax wada baranayeen, macalimiintii wax u dhigaysay ayuu takoorkaasi kaga imanaya.
Aad haa, macalinka laftigiisu aqoon uma laha HIV-ga. Hadduu aqoon u leeyahay ilmahan muu takoore, waayo ardaydan la joogtaba xanuunaday badan yihiin. Hepatitis baa jira, macaan baa jira, dhiigkar baa jira, dee xanuunaday badan yihiin, intaasoo xanuunba kama baarin. Marka ilmahan marka HIV la yidhaahdo, dee waa aqoon la-aan baan umalaynaya hayse macalinka laftigiisa, oo haddii wax loo sheegi lahaa inuu wax ka bedeli lahaa, walow kaan aan imika waqtigii hore iyo waqtigan aanay isku mid ahayn takoorku.
Marka ma imikuu badan yahay mise marka horuu badnaa?
Anigu shaqsiyan markaan eego waqtigii hore iyo imika isku shaqo maaha.
Waay, keebuu badan yahay?
Kii horu badnaa.
Kii hore badnaa.
Inkastoo dadku dee ay soo badanay, maalinba qof laga helayo oo maalinba marxalad la kulmayso, oo dadka xitaa kirada ku jiro ay dhibaato haysato. Dadka kirada ku jira aada dhibaato haysata. Qofka markaad hantiina tahay waad ka aragta qofka.
Waay, ka kirada ku jira dhibaatada haysataa ee la kulmaysa waa mid nooceeya?
Dee gurigii aad kira ku jirto ayaa xaaladadii ama tuhun lagu soo ogaanaya ama dad un ehelkaaga qaar soo sheegayaan. Markaasaa la odhanaya heblaaya saasay tahay, iga bax baa lagu odhanaya. Waxaad iskaga bixisa ma haysid, dee meel aad u baxda ma garanaysid. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa inuu gebig noloshiisu baaba ay noqotaba.
Sidee ayaad u heshaa, Faadumo, daawooyinka xanuunkan loo qaato? Maxaase isbeddel ah ee aad ka heshay muddadii aad qaadanaysay?
Wallaahi walaalo, maasha Allah, wax dhibaato ah maan dareemin. Xanuunkan waxa ugu xun qofku markuu dawada qaadanayo hadduu fikiro, dawada wax uma tarayso oo maskaxdiisa ku furo barabaleen, wax uma tarayso. Dawadeedana waana helnaa, isbitaalkoodana waan ka qaadanaa, maasha Allah.
Wax gacan qabasho ama ka heshaa Komishinka Xakamaynta HIV AIDS?
Haa, waan ka helaa.
Maxay tahay gacan qabashadii ay idin geystaan?
Hadday raashin tahay, haddii waxaan ku dhan ku saacabaadna waxaasaan u baahannahay, waxay noo heli karaan wayna siiyaan, waxba nagama hadradaan.
Waay, muddadii aad xanuunkan la noolayd maxaa caqabada ee noloshaada la soo darsay?
Walaal, horta markaad awlaad haysato, awlaadooda waxba u haynin oo wax kastoo caruur xanuunsan haysato oonad wax siisa aanad nafaqa haynin, wax loo haynin, dee caqabad ka xun maba jirtaba. Marka aan waxaan odhan lahaa in dadkaa wax loo qabto.
Adigu ma shaqaysaa, Faaduma?
Imika wax xaadirka ma shaqeeya.
Ma shaqaysid imika. Maxaad xogeed ka haysaa siyaabaha xanuunkan lagu kala qaado iyo siyaabaha la isugu gudbiyaba?
Waxaa lagu kala qaadaa jirkaagoo meel furan isgaadhay oo dhiig isgaadhay, galmada, dee qalab wax lagu saaray, qalimada.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Faadumo. Sucaad laftigeedu ma aha magaceeda dhabta ah, waxaanan u qarinnay si aan loo aqoonsan. Waa inan ku jirta da'aadda labaataneeyada. Waxay iga warrantay goortii xanuunka laga helay.
2007-dii.
2007-dii. Halkeed joogtay marka xanuunka laga helay?
Boorame.
Booramaad joogtay. Muddada 15-ka sana ah ee aada la noolayd xanuunka, laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo haatan, maxaa isbeddel ah ee aad dareentaa?
Wallaahi markii hore horta waa yaraa. Haddaan isku fiiriyo markii horean dhaami.
Markii hore?
Haa. Markaa dee inaanu xanuunka igu badnayn, inay dee da-da iyo waxaa la socoto ma garan karo. Laakiin markaa horta xanuun ma dareemeyn, waxba ma dareemeyn, dee waan iska fiicnaa. Laakiin imika waxaan dareemeynaa awoodeyda iyo waxaasoo kale xoog daciif u tahay.
Iminka ayay awooddaada daciif tahay?
Haa, siin dareemay.
Markaa ma dawadaad qaadan?
Ma dawada horta wallaahi haddaan waxaan si fiican u bilaabay 2018-kii. Intii hore laakiin ma qaadan jira.
Dhakhtar xidhiidh ma la leedahay, dhakhaatiirta caafimaadka ee xanuunkan u gaarka ah?
Maye, horta dee dhakhtarkan aan dawada ka qaadano, dawada waan kasoo qaataa, waan iska soo baxaa bis, wax kale ma taraan.
Kaloo idiima qabtaan?
Haa, wax kale nooma qabtaan, laakiin anigaa dareemay markaan yaraa 100% caadi baan ahaa, laakiin imika marka weynaaday imika waxaan dareemayaa daciif.
Waayahay, ehelkaagu ma ogyahin inaad xanuunkan aad qabto?
Haa.
Adigoo yar baanu kugu dhacay?
Haa.
Dawada joogto muu qaata?
Haa, dawada marmar waan ilaawa, way jirtaa, laakiin imika caadi maan qaata.
Taasi inay saameyn caafimaad kugu yeelanaysa ma og tahay markaad ilo?
Haa, waan ogahay.
Ma haysaa daryeel kale oo caafimaad, oo tusaale ahaan dhakhaatiirta ma la kulantaa, xaaladaada caafimaad ma uga warranta?
Miyey, weli ugumaan waramin. Dawadu ma soo qaataa, waan iska imaataa, waxba uma waran.
Qofka dawada qaata iyo qofka aan dawada qaadan farqi baa u dhexaynaya hadday noqoto difaaciisii, waayo waxaa la tilmaamaa in qofka dawada qaata uu difaaciisu wanaagsanaado, halka qofka aan dawada qaadanna uu difaaciisu hoos ugu dhaco.
May, lama qaadan wax waraysi.
Dadka aad ku dhex nooshahay maxaa caqabad ah oo kaaga yimaada, amase takoor ah amase faquuq ah?
Wallaahi horta anuu walaalahay baan la noolahay, marka dee maadaama faamiliga xaafadoo dhan wada ogtahay, walaalahayna dee la noolahay, wax ka ma ark wax ka tooreeya waxaas.
Takoor maad arag?
Haa, ma arag.
Goobaha waxbarashada ma tagtaa oo ma dhigataa iskuul?
Miyo, iskuul maa dhigan, laakiin waa dhigtaa waxa kale.
Maxaad dhigataa?
Maxad iyo bareefad iyo waxaa iyoba soo dhigta.
Waad soo horaad soo dhigatay, laakiin iminka ma dhigatid?
Haa, iminka ma dhigto.
Maxaa kaa hor taagan baad umalaynaysaa ood u dhigan weyday iminka?
Iminka dee maadaama uu dhameeyey, wax kaloo malaha bartaaba jirta waa isleeyahay.
Waan gartay, waad dhamaysay aqoontaas.
Haa.
Waan gartay. Sucaad, maxaad kula talin lahayd dadka xanuunkan la nool ee qarsada?
Horta walaahi dee maxaan ku dhahday, waa qof iyo garashadii un odhan karaa. Laakiin horta caqabada ugu weyn waxay tahay in qofku inuu qarsado, maxaan ku dhahday, isagoo waxaa dhici karta amuu guursan karaa ama dee si kalaaba, maxaan ku dhahday, ku dhici karta, isagoo qofki waxaa dhici karta uu xanuunsado, uu dee tamartiisu yaraato, waxba uu qarsan kari waayo. Markaana dadkii oonu waxba ogeyn, yacni xanuunkii intuu dhakhtar tago loogu hor sheego, ama inuu dee guursadoba oo, maxaan ku dhahday, isagiiba laga helo ama gabadhiisii oo kale, ama isagiiba wax xanuun ku yimaado, dee qaliin, dee wuxuu iska iman karaa, wax kastaba dhici kartaa in qofka marka la baadho dee laga helo. Marka taas baan caqabad u arkaa qarsoodiga, laakiin wax kale ma garanay.
Waayahay Sucaaday, maadaama uu weli jiro takoorku, maxaad fariin u diraysaa bulshada kale ee aada la nooshahay?
Walaahi waxaan u diri lahaa, horta anigu haddaan iska soo qaado dadka kale inaan ka duwanahay isma mooda, inaan dee ka fiican waxaan anigu siin dareemay mooyaane inaan ka fiicanahayn baan isu moodaa. Marka dadka waxaan odhan lahaa in takoorka laga daayo, waxaana wax Ilaahay keenay, Ilaahay baana maxaan ku dhahday caafimaadkana bixiya. Intaas baan odhan lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Innagoo ku guda jirna xog warankii aanu la yeelanay Sucaad, waxaa sharaxaad ku soo noqon doona Cabdiraxmaan oo ka hadlaya, maadaama ay Sucaad noo sheegtay inay marar dawada ay ilowdo, dhaxalka ay yeelan doonto.
Walaashay Sucaad waxaa odhan lahaa, maadaama horta waxaan Ilaahay keenay oo Ilaahay aaminsan tahay, sometimes waxaa fiican daawadaada inaad ilowdo, because sababta horta dhimashadeena Ilaah hayo, noloshan Alla haya, laakiin daawada waa noloshaada. Waqti walba waxaa loo baahan yahay inaad ka mid noqoto nolosha aad nooshahay, inaad daawadaas ku save garayso xilligeeda aa cunto, waayo xilli cunay leedahay, xilliga la cuno xataa haddee dib ay kaaga dhacdo, waayo waxaa soo qaadatay dhan waxay noqonayaan finish. Marka Sucaad walaashay waxaa odhan lahaa, daawadaada ku dadaal, xilligeeda ku liq, hana iloobin. Qof naftiisa ilooha naqanin. Intaas ku oran lahaa walaashay, waana mahadsantahay. Thank you so much.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV.